Waxaa mar kale qayladhaan ay ka soo yeedhaysaa dadka ku dhaqan xaafadda bariga magaalada Boorama kadib markii ay biyo ka dilaaceen xaafadaha ay degan yihiin, islamarkaana ay guryahooga ku dhow yihiin inay dumaan. Dadka ku dhaqan xaafadani ayaa waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay khubaro u soo dirto si loo hubiyo dhulkan ay degan yihiin oo walwalba aan ku abuuray dadkani. Sidoo kale waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoona sheegay in ay iska indhatireen baahiyaha yaala xaafadani.
Meesha ka soo baxaya in la hubiyo inay dee kuwo wen yihiin, in la deganaan karo, in la iska sistamin karo, dee in lanaga hubiyaan u baahannahay. Waayo lamaba eeginba marba, warna lanaguma soo celin cisho intay biyo qaadeen oo yidhahdeen waan eegaynaa. Biyuhu intay leegyihiin baaxaddooda in lanaga qiyaasaan u baahannahay.
Meesha de horta Ilaahay baana dejiyey oona keenay, lacag baananu siisanay. Maalinta aan lacagta siisanay meeshu maxay kodeena way engegsanayd oo dee meel qoyan anagu manu iibsaneen. Iminkii haatanna Ilaahay baa keenay, Ilaahay keenay baa alxamdulilah weeyaan. Laakiin waxaan doonaynaa muhiimiyadda in loo eego, khubrooyinka la keeno, meeshu inay bad tahay oon maxay kodana dee aan iskaga guurno iyo dee inaan deganaan karno, dee biyo suuliyo soo qulqulaya ay yihiin. Marka waxaan doonaynaa ina maxay kodana loo eego, khubrada la keeno oo meesha la eego. Looma baahna ina kolba qof intuuna eeguna gujiyo, aayarun iska dhaqaaqo, gaadhigiisa iska raaco. Waynahayn daawashada bilaashkay noo wadaan, hanaga daayaan iyo digashada. Amba waxa noo qabtaan oo dadka caalamka waa la keeno oo dadku hana arkaan, amba hana laga daayo khaawisaada kolba naloo imanaya. Halkay biyuhu ka dhaceen dowladdii cid kasta intayna soo gujiyeen, cidna aanan waxba noo qabanayn. Ilaahay baana keenay, alxamdulilah, annaga Ilaahay baana dejiyey, sida Ilaahay naga dhigaana noqonaynaa. Wax kastaba Ilaahay baa lagu xamdiyaa. Hana loo eego oo ha noo yimaadaan dadka maxay kodana wax eegaya, inay noo eegaan baan doonaynaa oy noo sheegaan meeshaasi inay ba tahay oon ka guurno dee, oon dee Ilaahay baa awood leh dhulka u kacno iyo inaan iska sii deganaano, inay noo eegaan baan doonaynaa.
Waxaan ka wada cabanaa dhammaantay, anagoo ka wada cabanana biyaha sare iyo biyaha cirka iyo biyaha dhulka hoose waa isku soo baxeen. Gidaafadda ayaa isdhex dabaalanaysa, markaa aan damaqsina aanu jirin bartaasi daryeelkii bulshada halkaygii laga saaray. Maalin kasta dadkaasi waxay u taageen naxdin joogtaa si oon u soo geli karin baabuur ka mid a baabuur ama dabdamis ha ahaado ama baabuur kale ha noqoto, wax gaadiid ituuna dhex mari karin ama qofku ka aan laga qaadi karin.
Yaraa la qaadaya sidii loo qaadi.
Kii yaraa iminka halkaa laga qaaday ee u dambeeyey iminka wax alla meel alla meel loo mara ti oo la leeyahay oo ay dadku maaragtay dhibaato adag ay ku sugan yihiin, taasoon hoos loo eegin. Mar kasta arrimahaas ay u yaalaan oo bilaadanimada hoos loo eega ka fiican tahay. Marka wax kastaba in waa lasla arkay, waa la arkay, waa la arkay, waa la arkay, laakiin in loo damaqsado weeyaan xashiishka iyo biyaha hoose oo isgaadhay ayga iyo biyaha iyo dadka wada cabaya. Dadka xaafadda haddana dhowr jeer baa dhagaha naga furaysta. Markaasi waxa weeyaan dee dadku intay daalala ogay unbay yeeli karaan had iyo jeer. Tan imika waan soo furnay, cagafta halkay kaga raacotay oo dhigtay cagaftii halkaa kusoo goysay si oo iskaga tagtay baan anagu dib gacanteeda ugu farashanay oon gacmahayga dib halkaa iminka kuu muuqata aan ugu samaynay oon ku masaxnay dhulka. Dee bulshadu waxay yeeli karta ma jira, dadkana tamarnaan ma hayaan, waa dadka imika degaya macnaha waqtiyada dhow degay.
Nahay cirku hadduu do'o aqalada waan ka dareernaa, wuu nagu dumaan, biyuhu wayna soo dhex galaan, suuliyaashii way naga wada dumeen. Aniga iminka sidan hadda iminka anigu iga dusan yahay, wuu iga dumay, meelan ka qoto waan waayey, biyo la'jigood meel alla meelan ka qoto waan waayey. Yaa biyihii ceelashii aqaladii waa kuwaase way wada qoyan yihiin, dhibiq yaroo biyuunbay haddee doonayaan. Sanadka maanta ugu badan biyahaas yaa uguna daran, hadda way qulqulayaan iminka. Yaa de annagu waxaan doonaynaa dadweyne iyo dawladba in wax la noo qabto oo tagaaba adag lanoo arko oo hoos la noo eego.
Xashiishka biyaha iska gura xashiishka
Berri hadday aqalahaasi nagu dumaan ahay waxba ma tarto.
xashiishkaaba noogu
Yaa 100 qof baannu u sheegnay. Yaa qoladii dawladda hoose way timidde, waanu sheegnay, wayna nu og yihiin, wayna naga gaabsadeen.
ceelasha.
Lacag hadday naga gureenna waxba nooguma qaban. Yaa calaa lacagta annagaa shidaalka gelinnay, annagaa shidaalka la baxnay, cidinama khasbina, laakiin waxaa laynigu qabtaan nidhi. Yaa ha laynii dhaqaaqaa nidhi, biriish kolna noo sameeyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.